Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: go'aaman ayaa laga soo saaray shirweynihii culammada Soomaaliyeed ugu soconayay muddada 3da cisho ah magaalada Muqdisho. Maxay yihiin go'aanadaasi? Faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan qodobkaasi barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan idinkugu soo tabinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaasi soo xiray. Muxuu ka yidhi shirkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee culammada maanta ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa codka ra-iisul wasaaraha. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay halkaasi ku yeesheen siyaasiyiin iyo qaar ka mid a ururada axsaabta siyaasadda, waxaana laga soo saaray go'aamo, iyadoona aragtiyo kala duwan ay dhalisay go'aamanka markaa shirka ka soo baxay. Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi oo igala qaybgeli doonaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Brofesor Jibriil Ow Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Falanqeyn ayaa qodobkaasi ay ugula samayn doonaan labadaasi mas-uul. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xaaladda murugsan ee Suudaan xaggee bay ku dambeyn doontaa? Waa sidee xaaladda kale ee Libiya? Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabinayaa barnaamijka Dabagalka Wararka oo diyaargarooba mar kale iyo Dabagalka Wararka. Waagaag, magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, shalay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa ku kulmay siyaasiyiin iyo ururada axsaabta iyo xubno kale oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya iyo dowladda hadda jirtaba. Waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo Soomaaliya arrimaheeda ay ka mid yihiin, waxaana ay soo saareen go'aamo kala duwan, iyagoona muddo 6 bilood ah baaqyada ay soo saareen haddii ay ka jawaabi weyso dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya sheegay inay qaban doonaan shir ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Aragtiyo kala duwan ayaa ka soo baxay markii go'aamankaasi ay soo saareen xubnahaasi siyaasiyiinta ah ee ku shiray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Arrintaasi ayaan waxaan ku samayn doonaa falanqeyn iyo saameynta ay yeelan karto iyo waxa ka imaan kara. Waxaana igala qeybgelaya oo falanqeyntaasi stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Professor Jibriil O Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga oo ku sugan wadankaasi Maraykanka. Labadiinaba kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Professor Jibriil waxa uu qadka Skype-ka uu kaga qayb geli doonaa barnaamijka, halka xildhibaan Maxamed Cumar Dalxana stuudiyaha uu si toosa igula sugaya. Dalxa ayaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Xildhibaane, sideed u aragtay marka xubno aad baarlamaanka iskala tirsan tihiin iyo kuwo kale oo siyaasiyiin ah oo aad taqaano ay Nairobi ku shireen? Maxaad u aragtay kulankaasi? Aragtidaada maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, Universal waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa adiga iyo professorka saaxiibkii khadka igula jira carliga Mareykanka nagala qeybgalaya barnaamijka isagoo jooga, dadka Soomaaliyeed ee iyagana nagala socda daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore haddaan jawaabta u imaado su-aashaada, xilligan marka loo fiiriyo waktiga aan ku jirno iyo xaaladda dalkeenna, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxa ay sugayaan waa wax wadanka ayaga niyadooda dhisaya, dhibaatada dalka ee halakaysay muddadii ku dhawaa ahayd 30-ka sano sidii looga bixi lahaa, Iyo war san oo iyagu ay ku farxaan, iyo dowladda maanta ee dalka ee ka jirta oo iyadana siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo bulshada intaba guula ka soo hoyso ayuu dhegtaagayaan. Marka wax kasta oo shacbiga niyad jab ku ridayo uma arko inay faa'iido ay keenayso. Wax kasta oo haddana ka soo baxa, ma aragtay, ama siyaasiyiin ha noqdaano ama bulshada qeybaheeda kala duwan, hadba sida shacabka Soomaaliyeed ay oga jawaabaan ayay iyadana fashilkeeda iyo meelmarkeeda ama qiimeynteeda ay ku xiran tahay.
Way waa maarsada Professor Dalxa. Professor Jibriil oo Maxamed oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka nagala qeybgelaya ayaan u weecanaya. Professor, marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka dabagalka wararka. Sideed u aragtay markii shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi siyaasiyiinta iyo xubnaha ururada axsaabta oo go'aamo dhowr qodob ay ka soo saareen? Maxaa kaaga baxay shirkaas?
Walaal Cabdicasiis, marka hore waan ku mahad celinayaa adiga iyo bahda Universal TV. Waxaan salaamayaa saaxiibkay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha caalamka daafiisa jooga. Arrintan haddaan ka jawaabo, shirka ay axsaabta ay Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Nairobi qaar ka mid ahi, oo iyadoo weliba ay Nairobi ku sugan yihiin madaxdii maamulada dowlad goboleedyada, runtii arrin in la shiro oo Soomaali shirto oo la tashado oo dhibta jirta sidii looga bixi lahaa laga wada hadlo arrin loo baahan yahay way ahaan lahayd. Laakiin madasha lagu shiray oo ah Nairobi, oo xilligan aan ogsoonahay muranka ka dhexeeya Soomaaliya Kenya ee arrinta badda ee ay Kenya sheegatay ku salaysan, oo maxkamad caalamiya yaalla, oo Kenya ay danjirihii Soomaaliya u joogay dalkeeda soo eriday si ixtiraam darro leh oo waqti kooban gudihii ka bax ay ku tiri, oo haddana ay keedii ka kaxaysatay dalka, ay ku hanjabtay inay hantida Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed ay jooga Nairobi ay gacan maroojin ku samayn doonto, in runtii axsaabtii iyo maamul goboleedyadiiba ay u noqdaan heel dowladda Kenya oo dhinaceeda ay maraan oo xaggaas kasoo jeestaan, ayagoo u arkaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya inay isku kacsan yihiin, arrin aada u foolxun oo runtii haddii dalku leeyahay nidaam garsoor oo adag, dadka hawshaas ku kacay ay noqon lahayd in khaa'inul wadanimadooda iyo runtii la baari lahaa, ay xataa mutaysan lahaayeen xilligan la joogo darteed iyo duruufta dalalka ka dhexaysa awgeed ay mutaysan lahaayeen xataa in si ilgooniya lagu hayo haddii ay xil iyo wax lamida dalka ka raadiyeen, ama hadday xil hayaan sirta qaranka iyo danaha qaranka runtii in laga waardiyey ay ku mutaysan lahaayeen. Marka waan arrin runtii shakhsiga Soomaaliga oo muwaadinka ah ee uu ka xumaanayo weeyaan waxa lagu kacay oo ah in Nairobi lagu shiray. Qodobada lasoo saaray waa kuwo jira, arrinta amniga, arrinta arrimahan ay ka hadleen runtii waa qaar badan oo kamid a waxbaa ka jira oo dhibaatooyinka way jiraan, laakiin siday u cabiraan ayadana ma ahano dowladdan ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu waxa weeyaan dhibaato Soomaaliya haysata oo u baahan dowladda iyo mucaaradka iyo dhammaanteen intaan gacmaha isqabsanno inaan ka adkaano cadowgan shabaabka ah, inaan ka adkaano amni darrada, inaan ka adkaano fakriga, inaan fursado abuurno. Dabcan sidaasaan isleeyahay inay tahay jawaabta ku habboon oo laga bixin karaa arrinta meeshan ka dhacday.
Waayahay Professor Jibriil, laakiin waxay ku doodayaan raggaasi ku shiray magaalada Nairobi in dalka ay ku shiri waayeen oo xorriyatul qowl ay ka jiri waysay oo hoteelada ama magaalada Muqdisho ay ku qaban waayeen shirkaasi, sidaa awgeed ay Nairobi ku yeesheen. Taa ayada ah maxaa kaaga baxay?
Runtii horta meelo badan oo Soomaaliya ah oo dowladda aysan gaarsiisnayn ayaa dowladdan federaalka aanay ka talin baa jira, oo hadda kasoo qaad madaxdii Kismaayo iyo ka tagtay Dhuusamareeb iyo Garowe waxay joogaan Nairobi, oo Nairobi wax uga shirayaan. Haddii shirkan hadda lagu qaban lahaa magaalooyinkaas mid ka mid ah, ama lagu qaban lahaa magaalo kale oo Soomaaliyeed, ama lagu qaban lahaa dal aan hadda xilif siyaasadeed naga dhexaynin oo aan dhulkayagii iyo hantidii ummadeenna ay u aayi lahayd dal aan lagu haysan, haddii lagu qaban lahaa shirka asaga ah waxay ahaan lahayd wax suuragal ah. Laakiin waxaa ceeb ah, waxaa wax laga xishooda ah in dal khilaaf noocaasi na dhex taagan yahay oo masiiri ah inay u maaragtay u iishaan oo asagii u heeliyaan oo dhinaciisa maraan kana soo jeestaan. Arrin aad ayaan darra waa arrinta ah caburinta iyo shir ma qaban karnada. Dabcan Soomaaliya muddo fara badan bay dowlad la'aanay nidaam darro ka jirtay. Dalkan aan joogo Maraykanka, haddaan rabo inaan shir qabto waa inaan awoodda jirta ogeysiiyo, waa inaan haddaan mudaharaad qabanayo waa inaan awoodda jirta iyo dowladda bermit iyo fasax iyo shati ka soo qaato. Ma aha nidaam darro iyo fawdo in lagu yaaca, ma aha dalkii dal dagaal ku jiro oo qalalaasa ka taagan yahay weeyaan. Dhammaan axsaabtan hadda ku shirtay meeshana waxaa la diiwaan geliyey oo shahaadooyinka diiwaangelinta lagu siiyey magaalada Muqdisho. Dhammaantood magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan, ayaday tagaan, xildhibaanaa ka mid ah golaha shacabka ku jira. Marka ma aha run in shacabka lagu jahwareeriyey Muqdishoan ku shiri weynay, in loo sawiro dowladnimadii wax xun oo in dowladdu ay cabur iyo dhibaato tahay loo sawiro arrin aad u foolxun wey ayada lafteeda. Laakiin arrinta ugu sii weyn oo shiddada ah waa arrintan ah Kenya sababta loo doortay, oo ah in Kenya muranno nagala dhexeeyo, haatanna ayba jirayaashii labada dalba ee kala qaaday ama soo kaayagii.
Halkaa igu jooji, Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaane, ma qabtaa in xubnahaasi qaarkoodba ay xildhibaano yihiin, dhacdooyinka ama waxyaabaha ay tabanayaan in waddanka uu ka jiro, in caburin siyaasadeed ay jirto, ay soo bandhigi waayaan waxyaabaha ay qabaan, in ay ka hadli waayaan waxa ka jira waddanka, arrimaha ay soo jeediyeen ma ku muuqataa adiga ka xildhibaan Dalxa ahaan?
Waa mahadsan tahay. Aniga ma qabo. Sababtana waxay tahay xildhibaan wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuu leeyahay fursado, xataa haddii ay barakamaley ay gaarto oo dadka kale oo meel ay siday rabaan uga hadlaan ay waayaan, asaga goob sharciyan inta uu soo hor istaago oo uu yidhaahdo wixii oga aadan fikir ahaan ee uu dhihi lahaa, ama ha dhaliilo xukuumad ama ha dhaliilo hoggaanka dalka oo madaxweyne ugu sarreeyo, ha yeeshee keliya waxa isaga celin kara waa sharci iyo nidaam. Waxa uu doonayo inuu golaha marka uu rabo inuu jeediyo kelimadiisa, isagoo ilaalinaya xeerka nidaamka u degsan ee golaha uu leeyahay iyo shirguddoonka ee markaa hadal qaybinta ee isaga ka ah qofka maaragtay ee baarlamaanka ee isaga u idman inuu markaa siiyo, iyo waktiga ee isaga loo ogol yahay iyo mawduuca inuu hago. Haddiiba isaga taa ee uu waayo, baarlamaanka dhan baa taa waxay u noqon lahayd wax lagu sameeyey baarlamaanka caburin oo xildhibaankaasi. Laakiin ma dhacdaa iyo ma dhacdo, waxaan filayaa inaynan laba ku murmayn. Xildhibaanada saaxiibadeyda ee iyaga qaar hadda meesha shirarka ay ka qayb gala sidaas oo kale, hadda waxaan aaminsanahay inay dooda baarlamaanka ka dhacdo wax iyaga maanta intii la doono dadka ee soo bandhiga fikirkooda oo meeshay rabaan iyaga ee maaragtay ee ku qarqiya maaragtay eedeymo hadday tahay dhaliil, wax iyaga maanta ee uga dhiir dhiiran ama uga cadcad baarlamaanka runtii inaysan jirin. Marka wax ku kalifi kara inay hodheella ka hadlaan ya ama meel aanan munaasab ahayn oo iyaga ee maaragtay ay ka weyn tahay maaragtay heybadda iyaga ay leeyihiin, waa laga fiican yahay baan qabaa aniga. Murtina waxay leedahay oo Carbeed, likulli maqaalin lahu maqaam. Meel kastaba waxay leedahay maaragtay ama murti kastaba maqaam looga hadlo ama lagu yidhaahdo wixii iyada markaas ku aadan. Haddase laakiin aniga ma qabo in xildhibaan Soomaaliyeed oo xasaanad leh, ama ha ka tirsanaado golaha shacabka ama aqalka sare, duruuf ku kalifi karta inuu wuxuu baarlamanka oran waayey inuu ka yidhaahdo meel kale. Haddiise sida hadda aragtidaba durbadiiba aqoon-yahaan weeyaan hadda maanta ninka nala hadlaya oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, dadka eliitada ah ee markaasi in la qaato fikirkooda lana tixgeliyo oo maanta ay mudan yihiin, ama golaha shacabka haddaan nahay aan tusaale ka qaadan lahayn, maadaama annaga aan wakiil ka nahay shacabka. Marka aragtida uu ka qabi karo ayaa laga yaabaa intaas iyo inka badan xilligan dalka ee weliba hadda ee xurguf siyaasadeed ee ay naga dhexayso oo maxkamadaha maaragtay adduunka meeshii Heeg maaragtay ee annaga aan isku haysano amuur khusaysa Sovereignty-geena oo siyaadadii waddankeenna oo aan weli annaga meel u dhicin iyo qodobada kale uu aqoon-yahanka u tixay in hadda ay dhacdo in golayaashii dowladda rag ka tirsan inay iyaga iyo rag kale ee mustaqbalka siyaasadda inay doonayaan inay dalka ay ka mid noqdaan ayagoo axzaab magacyadooda wata, inay dalkii hadda ummadda Soomaaliya oo dhan diiradda ay u saarnayd haddana inay kasoo dhex muuqdaan oo ayagoo markaasi waxa ayaga ay iyada kusoo dhaweynayso dowladdaasi, waxa lagu caaradayo dowladda Soomaaliyeed ee iyaga laftirkeeda isweydiin ee ka dhalan karta, sida haddaba uu saaxiibkeenna Jibriil professorka uu leeyahay, taasaa laftirkeeda ah waxyaabo fara badan oo runtii loo baahnaa in laga fiirsado.
Way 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 waa maasanta Xildhibaan Dalxa. Professor Jibriil, tiimka ama siyaasiyiintaasi ku shiray Nairobi waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay inuu waddanka ka dhaca isbedelo xukun siyaasadeed. Taas ayada ah xilligan ma loo baahan yahay mise ma jirtaa aragtida noocaasa? Maxaad adigu ka qabtaa?
Horta in Soomaaliya ay u baahan tahay sida hadda wax ku socdaan si kasii wanaagsan ama in lasii karaar qaato waa arrin loo baahan yahay. Dalku meeshaan rabnay ma joogo, uma dhowa amnigiisa, midnimadiisa, dowladnimadiisa runtii makaaba adag kuma taagna weli. In la adkeeyo oo loo midoobo oo saaxadda siyaasadda runtii dadka xukunka haya ay ballaariyaan oo baahiyaan oo dadka ka qaybgeliyaan arrin loo baahan yahay way tahay, arrin meesha ku jirta way tahay. Waxa ayaan darrada ah laakiin waxa weeyaan hawshaas ayada ah waxay u baahan tahay waayeel dad ah oo u tisqaada oo runtii u istaaga. Waayeelnimadaas dadkii lagu tuhmayey runtii waxa oo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland ay ka niyad jabayaan waxaa ka mid ah tusaale ahaan madaxweynaha Puntland oo hadda la doortay sanadkan gudihiisa, Siciid Cabdullaahi Deni, oo rajo badan laga qabay oo xildhibaan iyo wasiir federaal ahaan jiray, inuu halkii laga filayey awal waatuu isu keenay caleemasaarkiisii dhammaan qaybaha Soomaaliyeed, inuu madal u noqdo isu keenkaas ummaddaas, inuu fikir cusub oo dalka lagu samata bixiyo hormuud ka noqdo meeshii laga filayey. Waxa ayaan darro ah in uu Kenya asagiina kasoo jeestay, uu garabsaday laba nin oo kale oo madaxweyneyaal ah oo Axmed Islaan iyo Xaaf oo xiliyadoodii dhammaadeen oo runtii ayagu hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa neef gowracanigeeda kama waabto, xaalad kasta oo ay kusoo laaban karaan ama ay kusii joogi karaan haatan raadinaya. Waa ayaan darrada iyo waxyaabaha runtii qabjabka ah oo muujinaya Soomaalida qofkii la is yidhaahdo waayeelnimo iyo mas'uuliyad buu muujin doonaa inuu meel uu ku banjarayo istaagayo. Marka waa loo baahan yahay horukac, waa loo baahan yahay wanaaggan la sameeyey labadii sano lasoo dhaafay in ka badan waxyaaba la sameeyey way jiraan, musuqii in la koobay oo sidii hore uusan u baahsanayn. Waxaa jira in ciidamadii iyo dhismahoodii hawl laga wado. Waxaa jira xiriirkii Soomaaliya caalamka la lahayd in uu soo hagaagayo oo Soomaaliya hal meelo wax laga weydiiye haatan. Dabcan sidaad uga dhegaysanaysay qolyaha mucaaradka ah waxay dhaheen beesha caalamka way cambaareeyeen, waxay ku cambaareeyeen inay arrimaha Soomaaliya aysan daacad ka ahayn, taasoo macnaheedu ay uga jeedaan in iyaga aan lala shaqaynaynin oo aan waxba la weydiinaynin. Waana nasiib darro inay raadiyaan inay dalkii faruuraan oo qarannimadiisii ay dildilaaciyaan oo daloolo badan oo laga soo galay inay u yeelaan ay isku dayaan. Laakiin dabcan dowladdan waxyaabaha wanaagga ahoo ay samaysay waxaa ka mid ah inay midaysan tahay xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo isku dhinac u jeedaan oo shaqadoodii ay u haystaan si macquul ah, beesha caalamkana si qarannimo ah ay ula macaamilaan. Marka waa loo baahan yahay hagaag, laakiin hagaaggii loo baahnaa dadkii mas'uulka inay ka noqdaan la rabay, marka laga soo tago madaxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, dadkii la rabay inay mas'uul ka noqdaan ayaa meel khaldan ka dhul bilaabay haatan.
Way Professor Jibriil oo kuu soo noqonaya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waa mar kasta way jirtaa siyaasiyiin iyo dowlad hogaamiyaal ay maamulaan oo ama xukuumad ama madaxtooyo ama xubno kalente oo markaasi hoggaanka waddanka haya in la kala aragti duwanaado. Ma dhacdaa in sidaan oo kalente laisku qabqabsado, haddana hawshii waddankan iyo meeshii u socday loo socon waayo oo jihadii dadka laga wareejiyo?
Waa fiican tahay. Horta dadka wax caaradaya ayaan rabaa inaan sida hadda qaab ahaan ay ku dhisan tahay badi markaad fiirisid waxa dan iyo maaragtay horumar u ah Dalkan ama nabadiisii iyo runtii xorriyadiisii dadka badi ee maanta ee ay sugayaan inay dowladdan sidii la rabay inay ayada dariiqii saxda ah ay ku gaarto, dhibka yaalana looga baxo, tala dad markaa ee wanaagsan ee ayaga ay usoo jeedinayaan, aniga badi hadday ahaan lahayd waxbaan u garaabi lahaa. Laakiin inta badi waxaa laga hadlaa dhagxaanta Muqdisho, iyadoo aan ognahay dhagxaanta waaweyn ee Soomaaliya o dhan ku hor go-an ee aan gobol gobolka kale u gudbi karin, degmo degmo kasta aanan maaragtay teedii kale ee dariska la aanan u socon karin, wax ay kuleel iyo qabow dad ay ku hayso oo ka hadlaya.
Marka waxaa leedahay goboladiiba iskuma gooshaane, maxaa Xamar oo keliya looga hadlaa?
Arki maysid maaragtay Maxaa Xamar, ma garatay? Derbiga Kenya ee Soomaaliya ku hor gudban ayaa ka hadlid u baahan, laakiin in maalin walba annaga afarta dhagax ee laamiyada Xamar ee dhinacyo kaga soo maaragtay ee awdan ee laftirkeeda wixii keenay, reer Xamarka waxay yidhahdaan oonka wixii keenay oraxda waaye makasino. Hadday nabadgelyo jiri lahayd, umalayn maayo taa laftirkeeda inay imaan lahayd in maaragtay jid dhagax maaragtay lagu soo maaragtay ee xidho. Laakiin dhagxaan kasii waaweyn ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed hortaalla ayaaba u baahan haddii laga hadli lahaa. Maxaa dadka mashquul loogaga dhigayaa ee wadooyinkan oo u baahan keliya in nabadda Xamar oo ayada laga shaqeeyo oo aananba loo helin? Ilan shalaybo meesha dhagaxa hadda yaala qof bani aadam baa qori la taagnaa oo weliba dhagax hadlayo kale ahaa oo waryaa istaag, yaa tahay adigu, issheeg, haddii kale meeshaada ha soo dhaafin, ma garta ya, ayaa loo soo maray dowladda hadda maanta joogto oo ayada ee aanan yaa tahay laisdhahaynin oo aad Kaaraan u gudbaysid oo aad u gudbaysid maaragtay maxaa la dhihi jiray, Warta Nabadda kasii gudbaysid, Dayniile aadaysid, Kaxda tegaysid, adoo qof Muqdisho ku nool oo Soomaali ah. Marka siyaasadda dadka ee siyaasiyiinta ah maxaa loo waayay ayagoo cadaaladda ka hadlaya? Ya dulmi iyo waxaa jiro wax ummadda Soomaaliyeed ee u baahan in laga hadlo. Maxay ooga hadli waayeen hubkan waddanka sida sharci darrada ah u daadsan ee maalin walba qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ayaga isku laaya, dadka Soomaaliyeed isku dhibaataysan ee ayaga u ah maaragtay waxa ee waddankan shalayna lagu burburiyey, welina wax laga socodsiin la-yahay oo uu yahay nin walba awoodda uu leeyahay ee adiga muruq taabashada ku dhisan? Maxaase dadka beeraha iyo guryaha ee dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed ee lakala haysto oo ayaga ee diidaya in laga hadlo oo la yidhaahdo war Soomaaliya nin walba ninka kale oo cid maanta ee soo qaadayso oo xataa culimada xataa ay ka gaabsanaysa ad arkaysid.
Way xildhibaan Dalxa, Professor Jibriil ayaan u weecanayaa. Professor Jibriil, maxaa ka imaan kara shirkan ay sheegeen in bisha Juun ay ku qaban doonaan gudaha Soomaaliya haddii aan baaqyadooda loo dhagnugulaanin siyaasiyiinta ku shiray ee magaalada Nairobi? Maxaa ka imaan kara haddii ay wax ka bedelan wax hadda jira yimaadaanna? Yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Horta wax arrintan ah shir baan Juun qabanaynaaba waa la shiri karaa, wax waa la isu imaan karaa, wixii la doono waa la sheegi karaa, af nool wuxuu rabo wuu ku hadli karaa. Laakiin dalka Soomaaliya hay-aduu leeyahay. Hay-adahaas waxaa hooye u ah hay-adda baarlamaanka oo uu Professor Dalxa ka tirsan yahay. Hay-adda baarlamaankana sida sharci ama nidaam lagu meelmariyo waa in cod la geliyo, la keeno marka hore fikraddii, xildhibaano ay keenaan, la meel mariyo, loo codeeyo. Sidaasaa sharci lagu sameeyaa ama xukuumad lagu ridaa ama xukuumad lagu dhisaa ama wax loo sameeyaa. Ma aha dad baa isu yimid oo iska shiray oo ama mucaarad ah ama dowlado shisheeye dabada ka riixayaan ama shakhsiyaad dana leh ay horboodayaan. Sidaas wax laguma bedeli karo, waxna kuma bedelmayaan. Marka ciddii rabta inay Soomaaliya wax ka beddesho oo taladeeda wax ku darsato, waxay ku khasban yihiin inay maraan hay-adaha dastuuriga ah oo runtii dadkan axsaabta sheeganaya qaar badan oo ka mid ahi ay ka tirsan yihiin oo qaar badan oo ka mid ahi xubno ku leeyihiin, inay baarlamaanka maraan, inay hay-adaha dawliga ah iyo nidaamka dawliga ah maraan, sharciganaas in la sarraysiiyo oo asaga lagu dhex xisaabtamo, asaga lagu dhex shaqeeyo, si waxaani ay u noqdaan wax sharciyeysan. Hay-adda dadka matasha oo shacabka Soomaaliyeed matasha waa hay-adda baarlamaanka. Xukuumaddii ay dooratay oo ansixisay ayadaasa wixii fulina qaabilsan. Suu u sheegay xildhibaan Dalxana, waxaa jira arrimo masiiri ah oo dalkan ka ba'san oo runtii mucaaradku aanay ka hadli karaynin, ay ka mid tahay arrinta badda la isku haysto, Ay ka mid tahay nidaamkii garsoorku inuusan dhisnayn, arrimo saas oo kale oo fara badan oo dalka muhiim u ah ban kari lahaa ayaa jira, laakiin aysan ka hadlayn.
Waa mahadsan tahay. Waay, Professor Jibriil, waa mahadsan. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Dalxa, xalka xaggee buu ku jiraa? Ma xuma in la kala aragti duwanaado oo dowlad iyo dadka markaasi ay u adeegto ay kala aragti duwanaadaan. Xalka xaggee buu ku jiraa oo kuu muuqda?
Xalka wuxuu ku jiraa in horta marka ugu horeyso sharciga annaga aan u dhaaranay fulintiisa in aan noqono dad waxa isku keenhayo waa sharcigaasi, in aanan qofna u arkin inuu isaga ka sarreeyo oo awoodeyda ayaan tallaabsanayaa, wax weliba aniga ha samaadaan ama xumaadaana, wixii aniga aragtidayda keliya aan qabo waa inay shaqaysaa. Horta waa inay meesha ka baxdaa oo waxa dadka Soomaaliyeed ee ayaga ka dhexeeyaan ee loo baahan yahay in qof weliba qofka kale inuu ku xaq dhowro, waddankana inay maaragtay isaga dan ugu jirto ee aan danihiisa gaarka ah ee aanan ka fekerin inay ahaato muwaatin kasta oo ama ha noqdo siyaasi ama ha noqdo maaragtay mid xisbi madax ka ah ama mid hay-adaha dowladda ee golayaasha ay ugu horeeyaan oo iyaga hadda maanta marka loo eego sharci dejintu ay tahay midda hay-adda ugu sareysa ee dowlad parliamentarian ah, sida uu sheegay na ee maanta ee Professor Jibriil, ninkii doonaya ee xildhibaan waxaa la yidhi ninaad fadhiga kaga adag tahay looma sare istaago. 139 ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ay kaga tegaysaa. Ha isku dayo, ha ka loobangareeyo baarlamaanka 139 hadduu heli karo. Hadduu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya two third ha raadiyo oo asagana 184 xildhibaan oo codkooda oo ay usii dhiman tahay aqalka sare oo nala doortayne, asagan ha isku doono oo nidaamka sharciga waxa lagu bedelo. Laakiinne anigaa Nairobi fariistay, go-aanaan gaaray, 6 bilood ka bacdi tayda hadday shaqayn weyso tallaabaan qaadayaa. Arrin aan maanta nidaam sharci waafaqsan maaha.
Waa mahadsan tahay, Professor Jibriil. Adigoo soo koobaya, xalka xagee buu ku jiraa?
Horta xalka dalkan waa wada leenahay, wuu naga dhexeeyaa, mas-uuliyad baa naga saaran dhammaanteen, ama xildhibaano aan ahaano ama aqoon-yahan aan ahaano ama mucaarad aan ahaano ama madaxdii hadda xilka haysay aan ahaano. Laba waxyaaboodba waa muhiim. Mid Professor Dalxa ka dhawaajiyey oo ah in danta gaarka ah laga hormariyo danta guud, oo mar walba la ogaado wixii Soomaaliya danaheeda iyo masaalixdeeda iyo aayaheeda halaynaya in laga fogaado, laga foojignaado, aad iyo aad la isaga dhowro. Runtii waa arrin waajib ah oo mucaarad iyo muxaafid labadaba arrintaas aad in la isaga waardiyaa loo baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeyaan, dowladdu waxay haysataa waxa la dhaho mandate, oo waa la doortay, waa la ansixiyey. Nidaam haddii in la rido loo baahdo lagu ridaa jira, nidaamkaas ha la maro. Ayadana waxaa saaran waajib ah in dal burbursan oo dadkiisu ay kala fogaadeen oo dagaalo iyo dhibaato badan soo mareen, haatanna col iyo cadaawa haysto, ay madax u noqotaa xil loogu dhiibay. Dowladda waxaa laga rabaa inay hanaanka siyaasadda ballaariso, inay dadka ka qaybgeliso, in fursado la furo. Dadkan qaylinaya in badan oo ka mid a fursado ayay raadinayaan iyo xilal iyo wax lamid ah. Dalkanna wax xil u qabtay iyo wax u shaqeeyay iyo maskaxo runtii wax dhaqaajiyo wuu u baahan yahay. Marka inta la iska daayo is aruurinta iyo iscaburinta iyo shakiga iyo waswaaska faraha badan, in qolyaha dowladda madaxda kaa laftooda ay fiiriyaan danta guud ee dalka ayna soo ballaariyaan bayska ama hanaanka siyaasadda waa loo baahan yahay.
Mahadsanidkaasina wuxuu ahaa Professor Jibriil oo Maxamed oo ku sugan waddanka Maraykanka iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana igala qaybgalayay falanqeyntaasi ku saabsaneyd shirkii Nairobi shalay ay ku yeesheen ururada axsaabta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ka mid a.
Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ay isla soo gaarnay. Si toosana waxaad ugula socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Facebookgana waad nagala socotaan. Ee go'aaman ayaa ka soo baxay shirweynihii culammada Soomaaliyeed ee saddexdii cisho ay ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo horey u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Galabta casirliiqi ayaa lasoo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana yeeshay culammada qeybaheeda kala duwan oo ka kala timid dunida dacaladeeda iyo gudaha Soomaaliya, waxaana laga soo saaray go'aaman markaasi lagu go'aamiyey in sanad walba la qabto shirka culammada Soomaaliyeed iyo in markaasi meel laga soo wada jeesto fikirka xagjirka ah ee markaa ay sheegeen in uu dadka hubaysan ay wataan iyo qodobo kale. Waxaana war-saxaafadeedka oo dhowr iyo 20 qodob ka koobnaa warbaahinta la wadaagi u aqriyey Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ahaa culammada Soomaalida ee shirkaasi ka qayb galaysay.
Kow, waxaa la isku raacay in shirweynaha culimmada Soomaaliyeed uu noqdo shir sanadla ah oo sanad walba xilliyadan oo kale saan oo kale la isugu yimaado oo loo qabto. Labo, waxay culimmadu isku raacsan yihiin inay Soomaaliya tahay dal muslim ah, sunni ah, madhabkeeda fiqiga ahina yahay madhabka Shaaficiga. Saddex, waxay culimmada Soomaaliyeed isku raaceen in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisuba ay yihiin dad muslimiin ah. Sidaa daraaddeed kooxaha bannaystay gaalaysiinta iyo dilkoodaba ay yihiin kuwo baalmarsan diinta Islaamka, waajibna ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Afar, waxay sidoo kale culimmadu isku raaceen in ay xaaraam tahay in la maalgeliyo, la taageero, gabaad la siiyo ama la gacan siiyo ururada ama kooxaha xagjirka ah ee hubaysan. Shan, waxaan ugu baaqaynaa kooxaha aaminsan caqiidada gaalaysiinta dadka muslimiinta ah inay Allah u toobad keenaan, joojiyaanna gaalaysiinta ummadda Soomaaliyeed. Culimmadu iyagoo gudanaya dowrkooda diiniga ah waxa ay dardargelin doonaan in ay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka hortagga iyo daweynta xagjirnimada. Toddoba, shirweynaha culimmada waxa uu adkaynayaa in la hirgeliyo qorshaha dhab u heshiinta ummadda Soomaaliyeed iyo in laga shaqeeyo dhab u heshiisiin siyaasadeed. Sideed, waxaan adkaynaynaa in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka dhismaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Soomaaliya, lana dhiso Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka si culimmada Soomaaliyeed u gutaan kaalintooda sida ugu habboon. Culimmadu waxay adkaynayaan in la xoojiyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta bulshada, nabadeynta iyo barbaarinta. 16, culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed ee isku hor imaadyadu ku jira in ay joojiyaan colaadaha iyo dhiigga walaal ee ay sida xaqdarrada isaga daadinayaan. 17, waxay culimmada Soomaaliyeed ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka inay ka fogaadaan khilaafaadka dib u dhaca samayn kara, ilaaliyaanna midnimada dalka iyo dadka, ismaandhaafka siyaasiga ah ee jirana lagu xalliyo wadahadal, is-aqbalaad iyo isu tanaasul. 18, waxay culimmadu soo dhoweynayaan dadaalada wacyigelineed ee ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada ee ay wadaan hay'adaha dowladda. 19, culimmadu waxay ugu baaqayaan dowladda inay dedejiso meelmarinta hindise sharciyeedka la dagaalanka xagjirnimada iyadoo lagala tashanayo culimmada. 20, waxaan ku baaqaynaa in la meel mariyo baaqii, fatwadii iyo dardaarinadii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho sanadkii 2013. 21, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa towbadkeen iyo alla u laabasho, inay iscafiyaan iyo inay sameeyaan roobdoon dalka oo dhan ah si raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u soo degto. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed siiyo nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Wabillaahi towfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culammada Soomaalida ee ka qaybgelayay shirkii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo culammada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa shirkaasi soo xiray, islamarkaana goobta ka sheegay sida ay muhiim u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu tanaasulka iyo arrimo kale oo markaasi uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay culammada ka shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa marka In qof walba oo raba inuu dalka wax u qabto ama dadka wax u qabto ama diinta wax u qabto ama u soo istaagay inuu nabadda ka shaqeeyo, marka hore uu bilaabo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Midnimada waa in laga bilaabaa kuwana hogaaminaya iyagu inay midaysan yihiin. Hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Ilaahay darajeeyey oo culummada ah, waxaan leeyahay si innaga aad noo midaysaan, idinku bilaaba inaad midowdaan. Sidii loo doortay madaxweynaha, dhaqanka dowladnimadeennu wuu ka duwan yahay dhaqankii hore. Dowladnimadii ahayd in lagu hago debdemis, waxaan ku beddelnay dowladnimo leh aragti fog, aqbashana in dhib iyo xanuun la maro si kuwa nooga dambeeya ay u helaan nolol wanaagsan. Dowladnimo aqbasha in wixii laga baqi jiray aan laga baqin, in go'aanadii laga cabsan jiray aan laga cabsan, in la aqbalo inay khasab tahay in dhaqaalaha dib habeyn lagu sameeyo, inay khasab tahay in amniga iyo ciidanka dib habeyn lagu sameeyo oo run lagu dhaqo, inay khasab tahay in siyaasadda dib habeyn lagu sameeyo, dastuurkana dib loo qoro, inay khasab tahay in musuqmaasuqa lala dagaalamo, inay khasab tahay kuweenna madaxda inaan tuugada iyo laaluushka iyo qabyaaladda annagu iska bilaawno inaan ka fogaano oo aanan kuwa nagu qabiilkaana u hiilin, aan tusaale ummadda u noqon karno. Waxay maraysaa meel fiican. Waxaan ku soo marnay dhib badan, waxaan rabnaa inaan dhib badan ku sii marno si kuwa nooga dambeeya ay uga bilaabaan meel ka fudud meeshii aan ka bilownay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tihiin, waxa laysku haystana ay tahay aqoonta idinku aada leedihiin, inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan hormuudkaas.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Qodobada kale ee noo haray waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa maanta waxa ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo Soomaaliya iyo Masar quseeya. Waxa ay isla soo qaadeen xiriirka soo jireenka ee Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqeen sida ay muhiim u tahay deganaanshaha gobolka, gaar ahaan xaaladda Suudaan ka jirta. Labada madaxweyne ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Axmed Ciise Cawid, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa faahfaahinaya kulamada labada madaxweyne.
Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen, waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, ay la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaadeen. Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Suudaan ay kaga jirto qaaradda Afrika iyo IGAD, iyo wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Suudaan Meel gaar ah qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna kula ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka Suudaan.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo markaa ka warbixinayey kulamada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Masar ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Masar isla maanta waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay arrimaha Suudaan iyo Libiya, gaar ahaan xaaladda murugsan ee Suudaan. Waxaana markaasi laga hadlay xaaladdaas sida markaa loo daroosi karo oo Suudaan looga heli karo xaalad deganaasho. Waxaa sidoo kale laisla soo qaaday in wasiire arrimo dibadeedyada Afrika ay tagaan oo ay soo adaroosaan xaaladda ka jirta waddankaasi Suudaan. Haddaba xalka Suudaan xageebuu ku jiraa? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya oo faahfaahin dheer markaasi inaga siinaya suxufiga Cabdi Yaasiin Axmed Yoolka oo wax ku bartay waddankaasi Masar, islamarkaana ku sugan magaalada Qaahira, kana faalooda arrimaha Carabta iyo Afrika. Yoolka, soo dhowow, bal waxaad inooga warantaa xalka Suudaan maanta sidee baa looga hadlay shirkii madaxda Afrika ay ku yeesheen Qaahira?
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo shaqaalaha Universal TV-ga. Shirkan ka dhacay maanta magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha Libiya iyo arrinta Suudaan. Saynu la soconno, labadaa dalba waxaa ka jira qaase siyaasadeed oo xasilooni dara baa ka jirta. Marka Masar oo ah dawlad weyn oo dunida Carabta iyo maxaan ku dhahday hogaamin jirtay Afrikaba, dalal badan oo Afrikana qeyb ka ahayd inay xorriyaddooda helaan, ayaa waxaa inay muddooyinkii dambe ay rabtay inay doorkii ay ku lahayd, yani hogaamintii ay ku lahayd Africa iyo Carabtaba, ay rabtay dib inay usoo ceshto. Masar waxay haysaa hogaanka guddoonka ururka Midowda Africa. Qaraarka ugu
Kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar oo ka dhacay aha.
Laga sare waxaa ka mid ahaa in dalka Libiya la helo dawlad rayida oo ka saarta yacni qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan ilaa iyo kacdoonkii 2010, iyo in sidoo kale dalka Suudaan la helo dawlad madaniya oo ay ku wareejinayaan xilka hoggaanka ciidamada ama golaha ciidamada oo si kumeel gaara u haya talada dalka Suudaan.
Wax go'aamana oo Midowda Afrika madaxdeeda ay Qaahira ku gaareen oo arrinta Suudaan iyo Libiya ma jirtaa? Maxaase ugu dambeyntii laysku afgartay oo xaaladda Suudaan lagu go'aamiyey ee Yoolka?
Arrinta ugu muhiimsaneed ee maanta shirkan laga soo saaray, inta badan waxaa shirka kasoo qayb galay wadamo yar baa kasoo qayb, wadamo badanna ma ima. Wadamada ugu muhiimsanaaye ee kasoo qayb galay waxaa kamid ahaa Soomaaliya, Etoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo diratay, Uganda iyo Kenya oo iyagu soo dirtay, maxaan ku dhahayay, ergooyin soo dirtay, dalka Congo iyo wadamo kaloo saas kale iyaguna goobjoog ahaa baa kasoo qayb galay shirkan. Marka shirka waxa ugu muhiimsan walwalka dowladda ay Masar ay ka qabto, yacni waxa ka dhacaya xuduudeeda waqooyi oo ah Suudaan iyo xuduudda leedahay dalka Libiya. Marka Masar oo ah dowladda ugu awooda badan xagga militariga meel fiicanna kaga jirta dhaqaalaha Africa, sidaan usoo sheegay baa waxay rabtaa inay kor u qaado yani saameyntii ay ku lahayd Africa iyo deriskeedaba.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Yaasiin Axmed Yoolka oo ah suxuufi ka faallooda arrimaha Carabta iyo Afrika oo degan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Guud ahaana daawadayaal, caawa intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan halkaa idinkaga tabinaya anigoo Cabdicasiis Okaya. Dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, Nabadgelyo.